Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa sheegay inaysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir uga furmaya magaalada Muqdisho. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in sababta aysan qayb uga ahayn shirka ay tahay in aysan wax talo ah ku lahayn qabsoomidda shirka, islamarkaana aqbali doonin wixii kasoo baxa. Dowladda Hirshabelle waxa ay caddeyneysaa in aysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir uga furmaya magaalada Muqdisho. Hirshabelle maadaama aysan talo ku lahayn qabsoomidda shirka, wixii kasoo baxa ma noqon doonaan wax quseeya maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale sheegay inay dhowri doonaan fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii 27-kii Mey lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka ayaanan weli ka hadlin diidmada Hirshabelle shirka maanta la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Hadalka kasoo yeeray Hirshabelle ayaa imaanayay xili maanta la filayo in shir magaalada Muqdisho uga furmo dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, iyada oo uu dalka ka maqan yahay madaxweynaha Hirshabelle. Balse lama ogaa sida uu ka yeeli doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble hadalkan kasoo baxay maamulka Hirshabelle. Ismaaciil Cabdulqaadir Cali, Goobjoog, Muqdisho.